Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxa uu si rasmiya u daafuray masaajidka Geedgoble oo dib u habeyn casriya lagu sameeyey. Waxaana munaasabadani lagu daafurayay masaajidkani kasoo qayb galay dhammaanba culimaudiinka kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland, odayaal iyo waxgarad iyo bulshada qaybaheega kala duwan, iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo kan degmada, iyagoona dhammaanba bulshadii kala duwaneyd ee munaasabadaasi kasoo qayb gashay ka mahad celiyey qaabkani cusub ee loo dhisay, una mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismahani.
Waxaan halkan marka hore aada ugu faraxsanahay xafladan qiimaha badan leh ee aynu maanta ku furayno masaajidkeenna Geedgoble aynu ku furayno. Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, iyo martisharafta karaamada leh ee ayna soo takriimtay, ugu horeeyo wasiirka awqaaftiyo diinta. Markaa horta booskaa ma buuxin doonaa? Ilaahay waxaan ka rajaynayaa booska inaan buuxinno oonu ka sii fiicnayno, oon tallaabadaa wanaagsan ee naga horraysay mid lamida mid kasii fiicanba Ilahay idinkii aanu qaadno, cilmiga lagu barto. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa in masaajidkaasi goob laga faafiyo khilaaf, xumaan, ceeb inaanu noqonin. Waxaan ballan qaadaynaa in manhajka Ahlusunna Waljamaaca iyo madhabta Shaaficiya diinta dalku haysto ay tahay asalka meesha lagu dhigayo.
Raggan taariikhda ka qoray buu ahaa dhiskii kolkii dhisay masaajidka. Masaajidkan waxaa la aasaasay 1920kii. Markii magaalada la aasaasay 1920kii bay magaalada Boorama ay ahayd. Doctor, dhammaantiinba waan idin salaamayaa, waan idin ducaynaa masaajidkaasi inuu Ilaahay inooga dhigo masjidkii barakala uu inooga dhigo. Sidaa buuxana uu sheegana, waa masjid kolkii hore bilowgiisa in ay dhistay, laakiin ummadda oo dhan ka wada dhexeeya.
Waxaan leeyahay raggii dhisay Allaha barakeeyo, raggii dhisay Allaha barakeeyo. Intii wax gashatayba Ilaahay dembigiisa ku dhaafa. Innaguna aan ku tayano masaajida badanoo waxaa jira maanta cidhiidhi waddooyinka lagu tukanaye, ha lagu daydo.
Waxa weeyaan masaajidku maanta makaanad, masjidku makaan weyn buu kaga jiraa fi islaamka. Masaajidka Geedgoblena waxaan ognahay dhammaanteen, maasha Allah, in cid walba Ilaahay intuu uga qoray ay ka cilmiga manbacul cilmi u ahaa.
الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي baa mahad leh, Ilaaha islaamnimada inoogu nimceeyey ayaa mahad leh. Mahad Ilaahay ka sokow, run ahaantii masjidkan iyo taariikhdiisa iyo inta isbeddel uu soo maray sheekhu beledka ayaa inoo tilmaamay. Waa masjidkani run ahaantii waa horumar ku soo kordhay magaalada.
Ilaahay garansiiyey shacabkiisa, dadweyne, maaragtay, dadkiisa inay qurxiyaan guryaha Ilaahay ayaa mahad leh. Inay noqoto masjid diinta Ilaahay loogu gargaaro, lagu quweeyo, taasaan soo dhaweynaynaa. Dhammaan masaajida kale maaragtay gobol ku yaalana saasaan ugu baaqaynaa in la joojiyo isxagxagashada.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Xaamud Khaliil, isagoona u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismahani cusub ee masaajidka Geedgoble.
Wuxuu fududeeya nolosha u fududeeya masaajidaduna ahamiyaddaasay nagu leeyihin dhammaanteen. Waxaan kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta aada ugu dadaalaysa masaajidka insha Allah hogaamintiisa, hadday imaamka tahay iyo imaamada faraha badan iyo hadday tahay mudarisiinta. Sidaa la sheegay, khilaafku lagama ogola masaajidkanu. Sidaa la sheegay, waa masaajid dadka udhexeeya, waa masaajid ku shaqaynaya calaa manhaj alkitaab wasunna, manhajka kitaabka ee sunnaha ayuu ku shaqaynayaa, welibana fahamka salafka iyo fahamka maxaan ku fiqiga shaaficiga. Masaajidkaas inoo bilaabo, masaajidka kalena way ku dayan doonaan insha Allah. Annagana saasaan ku ilaalinaynaa, ugu mahadnaqaynaa. Masaajidkana saasuu inoogu furan yahay, si rasmi inoogu furan yahay.